La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo si gaara ula hadlayay TV-gan Universal, ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyaro dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Eritrea, kuwaasi oo ujeeddadoodu tahay in loo soo tababaro ciidannimo. Ayaa waxa uu la taliyuhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto baaqa ka soo yeedhaya waalidiinta dhallinyaradaasi, oo sheegay waalidiintu ay leeyihiin in dhallinyaradaasi muddo. Waxaanay warar ku sheegayaan in dhallinyaradaasi qaar ka mida ay ku dhinteen dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo weliba Tigreega. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta arrintaa waan maqlay, idaacadahana waan ka maqlay, dad hadlayana waan maqlay oo leh dadkayga baa halkaa la geeyey. Marka runtii arrintaasu dee hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahayba, innaga nidaamka inoo dhigani waxa weeyaan dowladaha u dhigani dowlad weliba inay dalkeeda ka dagaalanto haddii muxuu ahaayey ay dee cadow soo weeraro. Marka arrintaas runtii de waxa weeyaan haddii Eritrea oo masalan hadday Soomaaliya u dirtay inay ciidan usoo tababarto oo dee ay misuse gareeyaan ciidankii oo ay u diraan dagaal meelo kale waddan saddexaad ka dhacaya, waa arrin ayaan darro ah, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya ka dhisan inay dee arrintaa ay ogaato oo ay ka daba tagto oo ay ehelkooda baa dee iminka weydiinaya oo le dadkii aan naga qaadan maya. Haddii muxuu ahayey ay dee dowladda Soomaaliya iyadu dirtay oo u kastana oo ay Eritrea ama haysay ama ay maal siisayna, dee waxaa la weydiin karaa dowladda Soomaaliya, waayo mas-uuliyad badan bay u baahan tahdo dadkaas hadduu dhinto iyo haddii la waayey iyo hadday wax ku noqdaan iyo hadday waddan kale ka dagaalaan. Waa arrimo international oo dhibkeeda iyo dee waxyaabo badan bay leedahay, oo dadkii xataa ay ka dhintay dee ma samreeyaanoo hadday Soomaaliya u qoreen inamadooda inay difaacaan oo ay meel kale ku dhintaan, dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan haddii dee ay muxuu ahay nimankii Eritrea ay misuse gareeyeenoo iyagu ay awooddii iyo ammaanadii loo dhiibay ku takrifaleenna, dee waa in la sheegaa. Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ka dhisan ay dee iyadu kula heshiisayna, dee waa in la qanciyaa dadka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.